Yuusufow, meeshaan dhul Abgaal maaha, waa dhul 3 iyo 9 leeyihiin, waa dhul Murusade, waa dhul Sabti, waa dhul Abakar, waa dhul Siciid Abakar. Waxaan leenahaa marka kuu suurtageli mayso inaad inta timaada qaado qabooba ku qaadato, ma kuu suurtagelayso.
Toddobada xildhibaan beesha Mursada iyo senatarka adikaa matalo reer Xirsi Cawaale, waa dad Mursado ah, waa saddex dad iyo saddex sagaala, waa dad maaragtay Abakar oo Siciid Abakar ah. Xildhibaan Yuusuf Kabaale, Yuusuf Kabaale, waxaan leeyahay abti, baashaani dhabbaha ah wax ku wadid waxba ku qaadi maysidee. Waxaan leenahay dhibka aad ku weysid reer Xirsi Cawaale ka jooji.
Waa familka reer Xirsi Cawaale oo wada jira, islamarkaana sheegay in si wada jir ah ay u difaacanayaan dhulkooda, ayagoo beeniyey warar baraha bulshada horey u galay ee ahaa in familka reer Xirsi Cawaale ay yihiin kuwa dhexdooda khilaaf uu ka jiro, ayagoo sheegay in dhexdooda wax khilaafa uusan ka jirin, islamarkaana ay ku midaysan yihiin difaaca dhulkooda. Reer Xirsi Cawaale oo ah ehelada iskale dhul weyn oo goof ah oo ku yaala deegaanka Gubta, gaar ahaan halka loo yaqaano Daymaroodi, waana goofkan baaxadda leh ee aad u jeedaan. Waxay ku eedeeyeen xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano kale in ay dhulkooda ay boobayaan, ayagoo u samaystay dukumentiyo been abuur ah. Familka reer Xirsi Cawaale oo ah famil dhulkan si dhaxaltooya ku leh ayaa waxay soo bandhigeen dukumentiyo sax ah oo dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray ay siiyeen, kuwaasi oo caddaynaya in sax ahaanshaha dukumentiyadani ay muujinayaan in familka reer Xirsi Cawaale ay leeyihiin dhulkan, ayagoo ku helay si dhaxal ah oo aabbahood dhulkani oo ugu dhintay. Waa kuwaana familka reer Xirsi Cawaale oo dhammaystiran oo la hadlay Hiirasha TV, islamarkaana baaq u jeediyey xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, una sheegay in dhulkooda ay ugu difaacaan xildhibaanada kale uu ka mid yahay xildhibaan Yuusuf Kabaale oo dhulkan dhexaltooyada ah si sharci darro ah inuu ku qaato rabaa.
Aniga waxaa la yidhaha Abuukar Xirsi Cawaale, kuna dhashay galka Daymaroodi. Goofkan aan dhex joogno ayaan ku dhashay, 80 sanaan jiraa. Waxaan rabnaa dadka oo qabo reer Xirsi ayaa laba tub ku kala fulay, ayaa garuubna meel yahay, garuubna meel yahay, wax ma jiraan. Reer Xirsi waa hal fara, waa dad isla dhashay, waa dad isdhalay, waa dad walaalaa. Ma ahan wax tafaraaruqa dhexdoora kama jiro. Dadka been abuuraayo oo leh heblaasaana iyo hebelaasaana, wax ka jiraahu ma jiraan. Waa midaysan yihiin. Mahaasaan uga gudbay reer Xirsi. Waxaa kaloo jiro dadka noola oostada haasto oo ku qaldamayo goofka reer Xirsi. Goofkeenna ma ahan, xero dowlo ma ahan, noola oosta in loo gooyo sax ma ahan. Waxba maaragtay xero dowlana kama haysano. Goofkan waa goofkan ku dhalannay, dhaxaltooye aabbahan waaye. Wax oo dhibaato ahoo kaloo ka jirana ma jiraan. Dadka ganacsatada ee goobayo ama noola oosto wato iyay ku qaldamin, ama Yuusuf ha ahaado ama gabdhaha ha ahaadaano, yaysan ku qaldamin. Dhulkan dhuldad leeyahay waaye oo soo jireena oo 80-kan sano aniga aan dhex joogay, wixii iga horreeyena aabbahay uu dhex joogay, marka iyo wixii ila dhashay. Marka waxaan rabaa inaan lagu kahtoomin, sidoodaba inaanan lagu kahtoomin. Waxaa kaloo jiro dad been abuura oo ayaan hore suubiyey warqado falsificationa oo aan tirtirnay, ayagana waa ka bixina hawsha. Nootaanyoodrikoodaa la tegey, waa la tirtiray. Dhulka waxaa lagala macaamilaa haddii Alla yidhaaho ama loogu imaana ama wax laga weydinaa reer Xirsi Cawaale ayaa wax laga weydiyaa, farac wax laga weydima, dad kale wax laga weydima. Saas waaye, taasna waa sidaas. Ganacsatada hadda hanqalka soo taagaya oo buudadka ku jirto, waxaan manaasib ahayn ha iska ilaaliso, iyo warqadaha falsificationka oo been abuurka eh oo raadkooda la waayey iyo sawirkooda uusan muuqan, ama ninka wada ha layska fiiriyo. Ma ahan reer Xirsi, ma ahan.
Annagoo reer Xirsi Cawaale ah maanta maxaanaa wada joognaa, maasha Allaahu. Walaalkeena Abuukar Xirsi waa kanaha maxaanuu noo joogyaa, wax dhiba ma jiraan, waa faraxsannahay, maasha Allaahu. Kiliibkan waxaan u daaranaa mar walba inaan isku duubannahay, inaan dad walaalo fiican aan nahay. Deriskuna hana ogaado, deriska hortii naga shakinin.
Annaga Xirsi Cawaalena la yidhaah nadiif waaye. Derisow marka raalli ahaada, waxaa laydiin sheegay waa wax been ah. Reer Xirsi Cawaale wax ma waxaysanin, tuuga maahan. Deriskaa nagu wareegsan annaga camal inuu ahaadaan rabnaa oo nadiif ahaado, ayna ogaadaan inaan annaga wax barabagaan aana wadanin oo dad tuuga ah oo annaga naga korey ay waxa keensadeen. Marka annaga reer Xirsi Cawaale daana nadiifaan nahay. Derisow ogaada, raalli ahaada, waxba aan naga shakinina. Marka kiliibkan waxaan u daaran inaan deriska xataa aan raalli gelino oon qancino oon wax u sheegno, saas ogaada. Marka waa kaasaa, wax dhiba ma jiraan. Reer Xirsi Cawaale waa isku duuban yihiin, waa hal far, hal far waa reer Xirsi Cawaale. Ahi hal far waa, hala ogaado. Wax kale faraaruqa ma qabno. Waxa banaayada jooga oo beenta naga abuuraan anagu lama qabno, mana ku jirno, waxna ma saxiixno, dhulkaana ilaashanaa.
Shirkan jaraa'id ee maanta ay isugu yimaadeen reer Xirsi Cawaale wuxuu daaran yahay inay reer Xirsi Cawaale ay yihiin dad waalo ah, inay yihiin dad mid ah, inay yihiin dad aan khilaaf ka dhacayn, aan ka dhexayn. Waxyaalaha barabagandada la sheegayo magaalada lasoo geliy, reer Xirsi Cawaale bay kala yihiinna xoogaa ama tuumadii kala gashana dhexdooda waa ka baxday. Waana dad walaal oo heshiis ah. Abuukara ugu weyn waa kana, waa u fadhiyaa. Saciidaa joogto, Maraynayaa joogto, Dowlaayaa joogto, Daabe Xirsiyaa joogto, dhammaan reer Xirsi Cawaale ayaa maarata, Seynab Xirsiyaa joogto, dhammaantood meeshaanay wada joogaan. Waa dad walaalo ah, dad ehel ah, dad heshiis ah, wax dhiban uusan ka jirin, midna ah. Intaas markaan ugu gudba reer Xirsi Cawaale midnimadooda annaga markhaati aan ka nahay in wax khilaaf uusan dhex jirin. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinaynaa dhulkan reer Xirsi Cawaale ee ku yaalla meeshan Daymaroodi ah waa dhul goof ah oo run ahaantii wakhti abka ab ah. Dhulkaani waxaa deris la ah dhul badan oo dhul Mursadaa uu leeyahay oo ku hareersan. Dadka deriska waxay qalbiga laga geliyay reer Xirsi Cawaale waxay saxiixeen noola oosto. Reer Xirsi waa dad la soo heshiiyeen. Reer Xirsi Cawaale ciday la soo heshiiyeen ma jirto, ciday wax u saxiixeen ma jirto, ciday noola oosto u saxiixeen ma jirto. Dhulkooda boob ayaa lagu hayaa, waa la boobayaa. Waxaa boobayo xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan oo run ahaantii aanan ahayn xildhibaanada qabiilka Mursada, aanan ahayn, midna aanan ka ahayn. Waxaan baaq labaad ama mid saddexaadba u diraynaa xildhibaanada beesha Mursade. Waxaan leenahay xildhibaano, adikaa nagu matalo toddobada xildhibaan beesha Mursade iyo senatarka, adikaa matalo reer Xirsi Cawaale. Waa dad Mursado ah, waa saddex dad iyo saddex sagaala, waa dad ma aragtay Abakar oo Siciid Abakar ah. Waxaan leenahay dadkaasi adikay mas-uul ka ah in xildhibaan kale oo boobo oo run ahaantii beesha Abgaal Ismaan uu boobaan ay boobaan, adika sharaftiina ma aha, annaguna naguma wanaagsano. Dhulkaani waa dhul goof ah, dukumiinti leh, sharci dowladeed leh, noolo maaragtay sugnaan leh, wax walbana leh. Marka waxaan leenahay in boobkaasi dhulboobka ay nagu wadaan, gaar ahaan labada gabdhood ee hadda nool oosada soo jartay. Horena waxaa nool oosada u soo jartay xildhibaan Yuusuf Kabaale. Yuusuf Kabaale waxaan leeyahay abti, baashaani dhabbaha aa wax ku wadid waxba ku qaadi maysidee. Waxaan leenahay dhibka aad ku haysid reer Xirsi Cawaale ka jooji.
Waa aniga oo Siciid Xirsi Cawaale ah. Waa sidii walaalkay sheegay, waa sidii walaalkay sheegay. Goofkan waxaa iskale dhexaltooyada reer Xirsi Cawaale. Dad goonihoo qaas ah oo gooni loo faquuqaayana dhexdayna kuma jiro. Waxaan dadka u sheegaynaa na dulmihaayo oo warqadaha dowladda aan kasoo goosano leho meel walba la taagan inaanan shaqo ku lahayn, inaanan kala shirin, inaanan kala heshiinin, inaanan wacanin. Waxayna dhaxal anagoo aan leynaho warqada noolaho sharci aan ku haysano dowliya ayaan haysanaa. Waxaan u sheegaynaa inaysan nagu kahsoomin oysan ma aragtaahay barabagandada banaanka loo bixiyey oo reer Xisiyaa qaarkood saasay ayagaa kala nuuca iyo beenbeenta dadka loogu humbaaleeyey aanan waxba ku lahayn. Hantidaas waa hanti aabbahayna oo dhexaltooya, cid aan ku dulmihaynana ma jirto. Dowladduna naguma dulminin, laakiin dad baa barabagaando meelaha wadwado.
Waxaan markhaati ka nahay oo aan isugu nimid annagoo ehelkii, qaraabadii iyo ganacsatadii isugu jirnaa in ay heshiis yihiin, wax khilaafa oo dhex yaala reer Xisina aysan jirin. Abuukar Xirsi Cawaale oo weynaa jooga oo wiilkoodii ah, gabdha ka waaweynaa jooga, kuwa ka yareeraa jooga oo reer Xirsi Cawaala, Maryar Xirsi Cawaalaa joogta, Seynabaa joogta, Dowladaa joogta, Saciid Xirsi Cawaalaa joogta iyo dhammaan reer Shardiluwe ayaguna jooga oo goofka ku dhegan iskale. Waxaan leenahay marka wixii yaryaraayo madmadowga meelaha laga sheegayo waxba kama jiraan. Dad walaala oo isku Duuban oo dhaxaltooyadoodii iyo wakiilkoodii iyo dhammaantood isku duuban halkan ugu nimid, aadayna ugu mahadsan yihiin waxaa meelaha laga sheeg sheegaya inay meesha ka saareen. Intaa kadib waxaan kaloon rabaa inaan u sheego dadka deriska oo ehelka qaraabada ee goobta ku xeeran, reer Xirsi iyo reer Shardi, ee reer Warante iyo reer Goomey iyo reer Dhagoole iyo reer Xaaji Cali Dheere, wixii laga sheegaya reer Xirsi Cawaale inaan meesha ku jirin ee ayagaa noola oostada wado, ayagaa soo riixa, ayagaa meelaha keenaya. Marka waxaan leenahay dadka cadowga ee doonaya inay goobta dhacaan ee aan ahayn 3 iyo 9 ee usoo tafaxiitay inay goobta dhacaan, inaan u midoowno oon isaga nimaado. Reer Xirsi waxaa shaqa kuma laha, maalin caday iska mayreen, inayna shaqa ku lahaynna waa waxa loo qabtay shirkan jaraa'id. Marka waxaan leenahay dadka deriska ka dhaq qaado, ehel iyo qaraabo waay, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa inay garab nagu siiyaan dadka dhaca, dadka masaakiinta ee u diyaar garoobay inay dhulkooda si edeb daraa ku qaataan. Waxaan leenahay marka intaas markaan ka gudbo, deriska uga gudbo, waxaa la leeyahay meelaha laba nool oostaa socoto, qaarna gabdhaa wata, qaarna Yuusuf Kabaa la wata laleeyahay. Yuusufow, meeshaan dhul Abgaal maaha, waa dhul 3 iyo 9 leeyihiin, waa dhul Murusade, waa dhul Sabti, waa dhul Abakar, waa dhul Siciid Abakar. Waxaan leenahay marka kuu suurtageli mayso inaad inta timaada qaado qabooba ku qaadato, ma kuu suurtagelayso, sababtoo ah daduu leeyahay, dad la dhacana maaha dadkaanu, ehel iyo qaraabay leeyihiin. Hadday xumaatana annagoo gacmaha laabama doono, laakiin marka u horreysa waxaan gaarsiinaynaa cidda ay qusaydo inay wax ka qabtaan dadka noole osada beentaa meelaha la wareega oo annaga nagu matala dowladda federaalka oo xildhibaanadeenna oo taliyayaasheenna iyo dadka degmadan. Guddoomiyaha ninka ka ah Bocol, nin wanaagsanaan ku naqaanaa, waa nin saaxiibkeena, inuu wax ka qabto oo ku soo baxana aadaan u rajaynaynaa. Khaasatan xildhibaanka annaga nagu matala ee Abakarna inuu ku soo baxo waan rajaynaynaa, xildhibaanada Mursadana waan rajaynaynaa inay ku soo baxaan.
Farxaan Baraal, Hirsha TV, Muqdisho.